Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono buuq xooggan iyo isku dhac xooggan oo ka dhex dhashay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada iyo guddoonka ayaana halkaasi madaxa isula galay. Haddaba maxaa la isku hayaa? Mooshinno la keenay oo buuq xooggan halkaasi ka dhaliyay iyo welibana diidmo ka timid dhinaca baarlamaanka ayaan barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale siyaasiga caanka ah Caliyare Cali ayaa isaguna arrintaasi ka falceliyey oo si adag uga hadlay. Haddaba arrintaasi ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa oo aynu ku falanqayn doonaaye. Fadlan hadda channelkeena ku cusub tahay, subscribe taa ka iloomin, gambaleelkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya oo haatan kulankoodii lixaad kala fadhiga saddexaad ku leh xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa la horgeeyey mooshin deg dega oo ay keeneen 30 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkaasi oo loo gudbiyey afhayeenka baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta ku saabsanaa ajendaha kulanka maanta oo in lagu kordhiyo mooshin ku aadan la xisaabtanka iyo habsami u socodka howlaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo furay kulanka ayaa ka hadlay mooshinkaasi, isaga oo la wadaagay xildhibaanada si ay cod ugu qaadaan in ajendaha lagu daro ama laga tago arrintaasi. Xildhibaano tiradoodu ay gaadhayso ilaa iyo 30 xildhibaan ayaa dalbaday in ajendaha lagu kordhiyo ajende kale oo ay ku sheegeen isla xisaabtanka iyo habsami u socodka golaha, ayuu yidhi guddoomiyaha ee golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka hadlayay arrintaasi. Sidoo kale waxa uu kulanka laga aqriyey warqad ay soo qoreen 30 xildhibaan oo mooshinka keenay, iyadoo golaha uu ka soo horjeediyey warqadaasi Cabdirashiid Xidig oo sharaxaad ka bixinayay mooshinka ay keeneen. Mudane guddoomiye, habsami u socodka maamulka golaha waxaa ka jira tabasho xooggan oo ay xildhibaanadu qabaan. Sidaasi darteed waxaanu noo muuqata in laga maarmaan tahay in maamulka golaha lagu soo celiyo u hoggaansanka dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo kasoo jeeda dhinaca Jubbaland. Waxaa kale oo uu kusii daray: waxaan rajeynaynaa inaad naga aqbashid soo jeedinta oo waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhankiisa xildhibaan Daahir Amiin Jiisow oo ka mid ahaa xubnaha saxeexay mooshinkaasi ayaa madasha ka hadlay, waxa uuna eedeyn u jeediyey guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee Soomaaliya. Baarlamaanka sharafta leh, warqadda uu halkan ka akhriyayay walaalkay Cabdirashiid Xidig annaga ayaa soo qarnay, waxaana noola keenay warqad ay guddiga joogtada iyo xukuumaddu ay isku shubteen. Shaki weyn ayay arrintaasina ayna gelisay, ayuu yidhi isna Daahir Amiin Jiisow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa mooshinkaasi ka dhashay buuq xooggan, iyada oo la isku qabtay in cod loo qaado iyo in kale, waxaana isku dhacay guddoonka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka. Dood dheer oo sababtay in kulanku uu istaago kadib waxaa mar kale cod la geliyey in mooshinka ajendaha wax ka beddel lagu sameeyo ama dib loo dhigo islamarkaasna laga doodo, waxayna xildhibaanadu u codeeyeen in kulanka dambe laga dhigo dooda si la isugula soo laabto marka dambe, sida ay ku sheegeen xildhibaanadu. Si kastaba kulanka maanta ayaa ajendihiisu waxa uu ahaa la xisaabtanka xukuumadda, waxaana kulanka ku sugnaa wasiirka amniga Maxamed Sheekh Doodishe oo la filayay in su'aalo ay weydiiyaan xildhibaanada baarlamaanka, walow taasi aysan dhicin oo khilaaf xoogani uu ka dhacay ajendaha kulanka oo laysku khilaafay. Haddaba inkastoo baarlamaanka Soomaaliya uu hadda yahay kuwo jeeb ku jira, sidoo kalena guddiga ama idhaahda guddoonka golaha ayaa iyaguna u muuqda kuwo uu Xasan Sheekh Maxamuud jeeb ku wato oo hadba laaluush iyo dhaqaale soo qaata. Ajendayaasha iyo sidoo kale howlihii baarlamaanka looga fadhiyey ayaana meesha gabaabsi maraya. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay cabashooyinka xildhibaanadu ay ku soo aadayso xilli nidaamka iyagu doorteen uu xataa mushaaraadkii uu siin layahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirta cidda keentay ee mas-uuliyaddaasi iska qaadan doonta lagulana xisaabtami doonto waa xildhibaanada, leanna codka shacabka ayagaa hayay, waxa ayna u dooreen dalka Soomaaliya kuwo xataa iyagii soo doortay maanta ay bilaamushaar ka yihiin oo dhaqaalihii ay eber ka yihiin. Xukuumadda hadda jirta waxaa ku soo baxaysa goldaloolooyin waaweyn iyo welibana waxay dowladdii hore ay ku guulaysatay 5 sano iyo dheeraad oo ay xilka haysay, waxaana ugu horreysa arrinta mushaar bixinta ee 5 sano iyo badh ay joogtay dowladdii hore ee hoggaanka u haya madaxweyne Farmaajo. Shaqaalaha Rayidka ah, kuwa joogtada iyo kuwa kumeel gaadhka ah iyo ciidamada qalabka sida, xildhibaanada golaha wasiirada, wax bilaa mushaara lama arag. Waxaa kaloo xusid mudan in bisha 25-keeda inay nin kasta akoonkiisa ay ugu soo dhici jirtay mushaarka. Hadda bishii lasoo dhaafay mushaarkeeda ilaa iyo hadda lama bixin. Bishuna maanta waxay mar haysaa 8 maalmood ayaa laga joogaa, iyadoo ay xusid mudan tahay marka loo fiiriyo dowladdii hore wakhtigay ku bixinaysa in bil barhkeed ilaa iyo hadda aan wax mushaara aynsa usoo dhicin dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Mas-uuliyaddaasi iyo hoggaan xumadaasina waxay ka timid musuq maasuqa baahsan iyo dhaqaalihii ummadda oo la boobay oo jawaab gaara lagu shubtay. Taasina waxay keentay in dadkii dhaqaalaha iyo kabka ku caawin jiray ee Soomaaliyana in ay kalsoonidoodii ay meesha ka baxdo. Sidoo kalena dhaqaalihii kale ee dakhliga waddanka soo galahayana dad gaara maaragtay meesha ay dhigteen kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo jawaab gaara iyo qasnado gaara ku shubanaya. Waxaa xusid mudan wasiirka maaliyadda markii uu agaasimaha dakhliga ee maaragtay wasaaradda maaliyadda uu iyo sidoo kale xisaabyaha guud ee dowladda Soomaaliya ay demiyeen nidaamkii elektarooniga ahaa ee dowladdii hore ay maaragtay samaysay, kaasi oo ilaa iyo World Bankigu uu la socday, maadaama shuruudaha lagu xidhay Soomaaliya in deynta looga cafiyo ay ka mid tahay in musuq maasuqa meesha laga saaro oo lala dagaalamo. Habkan elektarooniga waa mid ay dowladda madaxda ugu sarreysa, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale hay-adaha lacagta adduunka ee gebi ahaanba ay si toosa ay ula soconayaan, oo lacagaha dakhliga ee soo xaroonaya iyo maaragtay kuwa ka baxaya si toosa loo daawacnay. Haddaba arrintaasi si meesha looga saaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nimanka uu meesha geeyey waxa ku amray in gebi ahaanba elektaroonigaasi ay meesha ay ka damiyaan. Wasiirka maaliyadda marka uu tallaabada qaaday, weydiiyeyna sababta ay u damiyeen, shaqadana uu ka joojiyey, waxaa looga yeedhay xafiiska madaxweynaha, waxaana lagu amray laba mid inuu soo galo: inuu iska casilo xilka wasiirka maaliyadda iyo inuu raggaasi shaqada uu ku celiyo. Waxayna arrintaasi keenaysaa in gebi ahaanba nidaamka elektarooniga in meesha maaragtay waxa weeyaan laga saaro, si musuq maasuqa iyo boobka hantida loo banaysto. Umuurahaasi oo dhan ayaa soo biiraya. Waxaadan moodaa fashil dhinac kasta, dhinaca diblomaasiyadda, arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhinaca arrimaha gudaha, xidhiirka dowlad goboleedyada. Soomaali heshiisa hadalkii ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku rogay dhiig iyo maaragtay inay xabad ka wada qaraxdo dalka daafihiisa, iyo welibana dhaqaalihii oo isaguna eber ah, ciidankii Soomaaliya oo duulaan lagu yahay, maleeshiyaad Isutagga Imaaraadka Carabta oo amnigii Soomaaliya gacanta ku dhigay, lana aaminsan yahay in loo adeegsan doono siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka, culimada iyo dhalinyarada. Haddaba umuurahaasi oo dhan iswadabarkan wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale daawade, waxaa isaguna arrintan ka hadlay Caliyare Cali oo isagu maaragtay ka falceliyey kulankii saaka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka Caliyare Cali ayaa sidan u qoray: Saakay xarunta baarlamaanka si xaraka leh ayaa loogu kala adkaaday, waxaana si aan loogu talagalin u soo baxay in dowladda hadda jirta iyo baarlamaanka ay ismacasalaameeyeen wixii ka dambeeyey markii si dadban loo kala diray golaha shacabka, sidii ku caddayd qodobada heshiiska madasha wadatashiga qaran, ayuu yidhi. Waxaana iyaduna bannaan ka timid awoodda madaxda mucaaradka ay ku dhex leeyihiin golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, ayuu sidoo kale ku yidhi. Tani waa mid culus, waxayna saaka si cad loo hubsaday, ayuu yidhi, in xukuumadda Xamse Cabdibarre ay dhacayso goor aan fogeyn, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku. Golaha shacabka haddii ay dhacdo in ay aqbalaan warqad lagu madadaalinhayo ee la yidhaahdo maalinba wasiir halala xisaabtamo, waa arrin aan saxmaynin, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raacay. Xiisadaasi iyo welibana arrinta la aaminsan yahay inay daba socoto mooshinno xilka looga tuuri doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo isagu maqarsaara, iyo welibana dhaqanka foosha xun ee dowladnimada ceebta ku ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee golaha wasiirada lagu abiyuusayo. Haddaba waxaa fiicnayd golaha wasiirada oo kale in mararka ay noqoto in lagu abiyuuso oo maaragtay afka lagaaga istaago oo aadan awood lahayn, agaasimo wasaaraddaada ka shaqeeyana haddii uu faldambiyeed galo oo eedeyn loo soo jeediyo, aadan shaqada ka caydhin karin ama shaqada aadan ka joojin karin. Haddii aad ka joojisidna awaamiir maaragtay in laguu qasbo wixii aad maaragtay aadan u baahnayn ee nidaamka dowladnimo lidiga ku ahaa. Waxaa aada u qurux badan inuu wasiirka markaasi uu isaga sumcadiisa gaarka u ilaashado. Sumcadaada lama dhihi karo beri ka maalin waxa wasaaraddaada ka xumaada agaasima ka awood badnaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku amray, laakiin waxaa la dhihi doonaa wasiir hebel ayaa wasaaraddaasi jooga. Waxaa xusid mudan, xukuumadda hadda jirta iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxay ka markhaati kaceen markii xilalka loo kala wareejinayay golaha wasiirada ee hadda jooga iyo kuwii hore. Waxa uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre si cad u sheegay wasaaradaha qaarkood in wasiiradii joogay in loo daayay inay mudnaayeen marka la fiiriyo hawsha iyo shaqooyinka ay ka qabteen. Wasaarado aan jirin oo waagii hore xataa maar tartanba loo geli jirin ayaa sanadka waxay noqdeen kuwa ugu tartanka adkaa, sida wasaaradda qorsheynta oo kale. Sababtu waxay tahay wasaaraddaasi shaqada ballaadhan ee haysay wasiirkii joogay baa macno u yeelay. Haddaba wasiir markaa taa waxaa loo baahan yahay wasaaraddaadu hadday macno yeelato, waxqabad muuqdo ay la timaado, in berri ka maalin sharaf adigana ay ku noqonayso, ummadda Soomaaliyeedna waxgal u noqonayso. Laakiin wasaaraddaada waxa ka xumaada ee foolxumaa, madaxweynaha madaxa igaga taagnaa iyo waa laygu amray, cidna kaama dhegaysanayso. Waa inaa iskaga tagtid haddii aad rabtid inaad ka badbaadid fawaaxishkaasi iyo ceebtaas, si loo ogaado cidda maaragt. Leanna haddii aad u arrintaasi qaadatid, haddii laftaadu waxaa tahay waxaad shalay qalad ku arkaysa inaad maanta haddii lagu qasbina qaadid, qayb aad kasii ayaad kasii tahay. Waxaa qurux badan marka sida loola dhaqmayo golaha wasiirada marka aad fiiriso inay wasiirka noocaas loola dhaqmo hadda, sida wasiirka maaliyadda wixii lagu sameeyey oo kale, inay iskaga tagaan shaqada. Risiqa Allaa bixiyee, laakiin meel adigiina lagugu sharaf dilayo, ummadda Soomaaliyeedna hantidoodii lagu dhacayo, ee sistamkii dowladnimada ee Soomaaliya loogu ciyaarayo, inaad sii fadhaa macno kuma samaynayso. Aqoon baad leedahay, wasiir baad tahay, dunida kale ka shaqayso oo maaragtay dunida kale shaqo ka raadso. Laakiin haddii dalkaagii aadan si daacad ugu shaqayn karin, haddaad isku daydid wixii qalad ah inaad toosisidna kama hadli kartid lagu dhahayo, macnaha samaynaysaa ma lahan, wax macna kama samayn kartid. Awooddaada haddaadan waxba ku qaban karin oo wasaaraddaada aadan lagu madax banaynayn, toosinna karin, wax alla wax macno waa soo kordhinaysa ma laha. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.